Laba cod baa maanta jira. Cod wuxuu ku baaqayaa wanaag iyo nabadgelyo iyo isu imaansho iyo wadatashi iyo heshiis. Codna wuxuu ku baaqayaa bilaayasheeg iyo kicin iyo abaabul iyo war beenahoo la soo dhigo. Yaan dheg loo dhigin codka dhiilada leh. Mufsidiin baa jirta wax kharaabinaysa oo ummaddu inay isku baaba'do oo dagaalla dhacaan oo dhiigga layska aslo ku baaqaysa oo ku dadaalaysa oo shaydaan hogaaminayo. Dagaalada casabiyadda ku dhisan had iyo jeer wuxuu ku dhisan yahay waxaan macnaba lahayn, oo marka la iska dilo ee la isla daalo ee la baaba'o hadhow la yidhaahdo waar wixii dhacay ha dhaceena ma heshiinaa, aymaa ka dambaysa. Wixii dhacay muxuu ahaa? Dhiigga muslim in la daadiya xaaraan wey. Ayuha alikhwatu almuslimuun, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa ina abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu inoo sheegay wuxuu inoo abuuray, taasoo ah inaynu keligii caabudno, amarkiisa ku ekaanno, wixii uu xarimayna aynu ka hadhno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamkan uu abuuray isagaa uga warramay sababta loo abuuray ama qaabka loo abuuray. Aayaddaa qur-aanka haddaanu akhriyaynay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Dad yahow, waxaan idinka abuuray baa Ilaahay yidhi hooyo iyo aabbo keli ah, waa Aadam iyo Xawaa. Waxaanu idinka dhignay shucuub kala duwan oo midabkooda iyo luqadoodu kala duwan tahay. Waxaanu idinka dhignay qabaa'il kala abtirsada oo nasabkooda iyo abtirsintoodu kala duwan tahay. Intaasoo dhan waxaa laydinka dhigay litacaarafu. Xikmadda Ilaahay sheegay subxaana wa tacala loo kala duwan yahay, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto qabaa'il kala duwanba, waa litacaaruf, waa in la isku aqoonsado oo mucaamalada bani aadamka ka dhaxaysa qofkaasi meel loo raaca iyo meel lagu tilmaansada uu leeyahay. Litacaaruf. Wax kale oo ay sidaa ma jirto, lama kala wanaagsana, lama kala dheera, lama kala fadli badnaa. Miisaanka Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala waa hal miisaan keliya weeye. Miisaankaasna kuma saabsana abuurta, ee wuxuu ku saabsan yahay ficilka qofku la yimaado. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumuu kalifin qofka bani aadamka waxaanu geysan karin amba aanu keeni karin inuu lagu abaalmariyo. Qofku inuu abuurmo oo qoys ka soo jeedo oo qabiil ka soo jeedo ikhtiyaarkiisa maaha, sidaa darteedna ceeb kuma laha, abaalla kuma laha, waayo ikhtiyaarkiisaba maaha. Laakiin ta ikhtiyaarkii waxa weeye Ilaahay ka abaalmarinaya wixii lagu diraad qaban karto, haddaad qaban weydana in lagugu ciqaabo, haddaad qabato in laga abaalmariyo ee adiga ikhtiyaarkaaga ah. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala mudnaanta marka laga hadlaayo, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina ugu mudan ee ugu sharaf badan ee ugu laandheeraysan, mala kelmadaasaa la isticmaalaaye, cinda Allaahi maaha cinda annaas, cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa ugu mudan, addoonka addoommaha ugu mudan waa ka ugu cabsida badan buu Ilahay subxana wa tacala, ka amarka Ilaahay u hoggaansama, ka waajibaadka Ilaahay ka soo baxa, ka wixii Ilaahay ka xarimay ka hadha, ka Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa iyo xidhiirhkiisa ugu badan yahay ayaa ka ugu mudan. Miisaankaasaa inoo yaalla haddaynu bani aadamka nahay. Wax alla wixii kale miisaane la isku miisaamo waa baatil. Qofka in lagu miisaamo qabiilku ka soo jeedaa waa miisaan baatila. In lagu miisaamo lahjadiisa iyo luqadiisu waa miisaan baatila. In lagu miisaamo hanti wuxuu haysta iyo maaliyaddiisu waa baatil. In lagu miisaamo xilka uu hayo iyo qamaad yani halka ummadda ka haya waa baatil.
Waa insaanku insaan weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu saas leeyahay, waxaa laynooga digayaa waxyaalo baadil ah oo aan cinda Allaahi wa cinda annaas midna aan qiimo ku lahayn, haddana masiibo iyo balaayo keenta. Qofku markaa inuu ku abtirsado amba uu sheegto haybta uu yahay waa sharaf, waa arrin diiniya. Maxaynu Nebi Maxamed uga abtirina sal Allahu alay wasalam? Maxamed bin Cabdullahi bin Cabdilmutalib bin Cabdilhalim markaynu leenahay, maxaynu abtireen? Abtirsiintu waa nasab, waa sharaf. Qofku inuu meel galo oo meel ku abtirsadaa ceeb maaha, qabyaaladna maaha taas. Waa inuu meel ku abtirsado, waa in halku kasoo jeeda la garto, waa in Nebiga alay slam, Nebi Maxamed noo hormoodaho, waa inuu naqaanaa abtirsiintiisa. Laakiin waa inay noqotaa sidaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacala, wax la isku aqoonsado. Taasi qabyaalad waa qabiil weeye iyo abtirsiin. Alqabaliya alcasabiya waxaa la yidhaahdo oo ah qabyaaladda bahasha la yidhahdo. Qabyaaladdu maaha abtirsiinta. Qabyaaladdu waxa weeye anigu ree hebel baan ahayoo anaa dadka ugu fiican, hebel baan ahayo ilama hadli kartid, dadka anaa ugu mudan, anaa laandheera ah, anaa maaragtay caynkana. Waa casabiya alqabaliya. Mafsado iyo dhibaato weyn bay keentaa. Dadka inaad xaqirtaa bay keentaa oo inta kale kula yaryaraato, adna aad cirka isla marto. Waana baatil, wax ka jira ma jiro. Nabigeenu sala Allahu alay waslam waa inaga diiday, waa inaga nahiyey. Waxaa ka mid ahaa hadalla nebigu sal alla alay slam uu yidhi, waa nebigu sal allahu alay slam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha, ummaddayda ka mid maaha. Hadda hadalka adigu fiirsada, ummaddayda, ummatu Muxamed ka mid maaha ruux ku baaqay oo calanka u qaaday qabyaalad iyo casabiyad. Ummaddayda ka mid maaha mid ku dagaalamay qabyaalad. Ummaddayda ka mid maaha mid ku dhintay qabyaalad. Waa qowl nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Saddexdaa arrimood buu nabigu sheegay sal alla alay slam: nin calanka u qaaday qabyaalad tollayda haya, iyo nin ku dagaalamay, iyo nin ku dhintay, midna ummaddayda ka mid maaha. Intaa markaad calanka u qaado, markaad siidhaga u afuufto, markaad TikToka iyo maad Facebooka usoo fadhiisato, ogow inaad ka baxday ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay slam. Arrintu arrin fudud maaha. Mar kale nebigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakriha bilaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka nahiyey, wuu idinka kaxeeyey haddaa ummatu Maxamed tihiin jaahiliyaddii aad isku leyn jirteen ee ku faani jirteen iyo aabbayaasha ku faani jirteen. Ummaddayduna laba midun weeyaan bu nabigu alay slam yidhi: innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Ama waa mu'min iimaankiisii leh oo Ilaahay rumaysan oo taqiya oo Ilaahay ka cabsanaya, oo diinta Ilaahay ay joojin karto, oo waanadu joojin karto, oo cabsigelintu joojin karto. Ama waa faajir xadhkaha goostay oo shaqi ah oo ahlu naara. Labadaas ma la kala baxaya bu nabig alay slam: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, fa ayuhumaa anta ya ayuha almuslim? Labadaa kee dooranaysa? Isagoo nabigu ka warramay sal alla alay slam ummadda waxa uu yidhi: annaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Dhammaan bini aadamku midabka doonaanba ha yeeshaane waa ilmo Nebi Aadam, Aadamna ciid baa laga abuuray. Markay sidaa tahay walaalayaal, iyadoo diintu inaga nahayday, iyadana wada ognahay taas, waxaa masiibo ah inay casabiyadda iyo qabyaaladdu kolba ay nagu soo kaakacdo oo xadhkaha soo goosato oo dad inaga layso oo laysku naco oo lagu kala qaxo oo birta la yska aslo. Waa musiibo weyn weeye, waa jaahiliyad wax lagu dhimanayo Iyo wax maata yani lagu dagaalamay mid aan la garanayn. Diinteenni baynu haysanaa, qur-aankii bayna la hadlaya, xadiiska nabigayna la hadlaya sala allahu alayh wasalam, wacdigii iyo waanid bay nagu socota. Waxaa la yaala waxaasi waxaa ka muuqaal dheer oo maanta ka looga dhega nugul yahay nin marada loola oo yidhaha ree hebel oo ka soo kaca. Intaasaa maanta looga dhega nugul yahay. Isgeli mayso islaamnimada iyo xamiyadda iyo jaahiliyadda iyo casabiyadda isgeli mayso. Waxaa la yaab leh dagaalada casabiyadda ku dhisan waxyaalaha keenaa waa waxyaalo qariib oo yaab leh. Had iyo jeer wuxuu ku dhisan yahay waxaan macnoba lahayn, oo marka la iska dilo ee la isla daalo ee la baaba'o hadhow la idhaahdo waar wixii dhacay ha dhaceena ma heshiinaa, ayin baa ka dambaysa. Wixii dhacay muxuu ahaa? Dad baa dhintay, dhiig baa daatay, ummad baa baaba'day, qaxoonti baa dhacay, waa la isbaabi'iyey. Haddii kolleyba hadhow ay noqonaysa waar wixii baaba'ay ha baaba'ay, inta kale masu timaadaa, dee waxa fiican inta la fiyow yahay in caqli la yeesho oo caqli la isugu yimaado oo caqli lagu heshiiyo ayaa ka fiican in la isu qaato hubkoo la iska asmo. Casabiyaddu waxay keentaa in la isnaco oo la isu cadhoodo. Waxay keentaa xiqdi iyo xumaan qalbiga buuxisa oo utun iyo balaayo reebta ayay keentaa. Shicaaraad iyo halkudhigyo baadila ayaa la qaataa, dhiigga muslimiinta lagu bannaystaa. Dhiigga muslimku waa xaraam, dama almuslimi xaraam, qofka shahaadanaya dhiiggiisu waa xaraam ilaa bicida alaata. Nabig alay slam yihi saddex arrimood marka laga reebo dhiigga muslim in la daadiya xaaraan wey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qof ridoobay oo diintiis ka noqday. Waxaa ka mid ah qof qof dilay oo loo qisaasayo. Waxaa ka mid ah qof weyn oo reer la hoosinaystay oo la rajminayo. Saddexdaa wixii aan hayni dhiigga muslimku waa xaaraan bu nebigu sal alay slam. Dhiiggaa lagu bannaystaa oo la isku xalaashadaa oo Ilaahay xalaalay subxaana wa tacaala. Waxaa uga sii daran intaas cadowgaa ka faaidaysta, cadowgaa ka faa'iidaysta oo ummadda madaxa isu geliya si ummaddu u daciifto iyadoo awalba daciif ahayd. Markaynu ka soo qaadno ummadda Soomaaliyeed maanta burburkeeda iyo halay kala joogto waynu ognahay, dacfigeeda iyo dowlad xumadeeda waynu ognahay, cadowga ku xeeranna waynu ognahay. Marka maanta birta laysu qaato ee kor loo qaado weliba qabyaaladda iyo casabiyadda ree hebel iyo ree hebel ballaaran laysku wajaho ee nin waliba yidhahda anigaa ka raynaya, halkay gaadhi doontaa? Waa in ummad baaba'daa, waa in dhaqaala baaba'aa, waa in dadku daataa, waa in la snacaa, waa in la burburaa. Wax jirayaa ma jira haddii dagaal la isku qaado. Yaa faa'iidaya markaas? Yaa ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya cadowga dusha kaa ilaashanaya ee khayraadkaaga meeluu soo mara la ayaa ka faa'iidaysanaya. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba in caqliga lata weeye, gobol kasta ha joogaan, inay diintooda dib u eegaan weeye, inay dhiigga islaamka xaaraantinimeeyaan weeye, inay inta caqligala dhegaysta weeye. Laba cod baa maanta jira. Cod wuxuu ku baaqayaa wanaag iyo nabadgelyo iyo isu imaansho iyo wadatashi iyo heshiis. Codna wuxuu ku baaqayaa bilaayo sheeg iyo kicin iyo abaabul iyo war beenahoo la soo dhigo. Warka beentaa dheereeya maanta, ka xumaanta wadaa ayaa dheereeya. Ummadda islaamka waxaa laga doonayaa dadka bini aadamka, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay meel kastoo la joogo iyo xilli kastoo la joogo, kullu ummatin, ummad kastoo meel ku degan, fiiha muslixuun wa fiiha mufsiduun. Dad islaaxa iyo wanaajinta u taagan baa ku jira, dad ifsaadka iyo xumaanta iyo baabiinta u taaganna waa ku jira. Markii Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala qoomkii Reer Thamuud maxaa Ilahay Qur-aan ku sheegay? Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun ba Ilahay. Sagaal shaksi baa joogay magaalada ay ku noolaayeen ummaddaasi ee Nebi Saalex ka baaqayayo. Sagaalkaasi waxay ka shaqayn jireen baabiinta ummadda, wanaagna kamay shaqayn jireen. Waa kuwii sababay in hashii mucjisada looga dhigay intay meel u galaan ay markaasi hashii maqnagooyaan oo ay dilaan. Waa kuwii ku tashaday inay Nabiyullaahi Saalixna calayh salam ay dilaan. Lanubayitanahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidna mahlika ahli wa innaa la saadiquun. Waxay ku tashadeen ay yidhaahdeen, Saalaxan ina wareeriyey ee Ilaahay un ka hadlaya ile Ilaahay rumeeya ee waxaynaan garanayna faraya, horta maynu dilla bay yidhahdeen, oo intaan meel u gallo habeenkii guriga ugu daadanno, isagii reerkiisaba baabi'ino, subaxna aan ka dhaarano idhahno ma ana arag, anagu ma ogin. Dadka ifsaadka waa qaabkay u shaqeeyaan. Intay iyagu bilaabaan xumaanta ayay haddana dadka maaragtay dhex yaacaya ee lee xumaanta hala joojiya ka mid noqdaa. Ilahayse waa ogey subxana wa tacala. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilahay ka wax fasahaadinaya ee xumaan ka shaqaynaya wanaag ba ha sheegtee, iyo ka wax wanaajinaya Ilahay waa kala ogyahay subxaana wa tacaala. Mufsidiin baa jirta wax kharaabinaysa oo ummaddu inay isku baaba'do oo dagaalla dhacaan oo dhiigga la iska aslo ku baaqaysa oo ku dadaalaysa oo shaydaan hoggaaminayo. Yaan dheg loo dhigin codka dhiilada leh. Dadka wanaagga wada ee nabadgelyada ku baaqaya ee abhinaya ee maarata wanaagga sheegaya ha loo dhega nuglaado, ha la taageero. Waayo waxay balaayadu fitnadu hadday dhacdo cid badbaadaysa ma jirto. Adiga gurigaaga kugu soo gelaysa, hamoodin in meel fog ka dhacayso, gurigaad ku nooshay kugu soo geli. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada oo iska gaashaanta, ka gaashaanta fitno hadday dhacdo intii samaysay aan ku ekaanayn bu nabig alay slam iyo Ilahay subxana wa tacala ayadda Qur-aanka. Intii samaysay iyo halay ka bilaabantay ku ekaan maayo. Xuruubta iyo dagaalada ahliga ah ee kuwa imika dhacaya ay ka mid yihiin meel walba ka dhacaya waa dab qabsaday, muxuu ahaye, yani meel qabsaday oo kale. Dabka haddaan halkaa lagu joojin oon halkaa lagu daminin, waad ogtihin halku gaadhayo. Dagaalku waa dab, meel walba wuu gaadhaa. Meeshaan naba qabtay maanta aynu joogno wuu gaadhaya, meel walbana wuu gaadhaya. Marka waxay nala gudboon walaalayaal in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, inaan la hor ordin fitnada. Lama hor ordo, lagama sheek sheekeeyo, lama sii qaadqaado. Qofka fitna sheegga ah waa la aamusiiyaa, qofka khayr sheegga ahna waa la taageeraa. Saasaynu ku badbaadana ayuha alikhwa. Ku badbaadi mayno in qof kasta oo meel soo fadhiista oo wuxuu doono sheega oo cid doono ka hadlaya oo mid kale u jawaabaya inaan war u qaadano. Nasiib darro waxaa ah in badan ummaddeenna maanta ka midii warka waxay ka qaataan waxaan saxayn. Warkay ku talagelayaan ee wax ku rumaysanayaan meel aan saxayn bay ka qaataan. Taasna mashaakil bay keenaysaa iyo fitna. Waxaan kusoo gabagabayna walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Fitna oogan, dabeyl colaadeed baa socota, baaqiya khataraa soo baxaya. Waxay nala gudboon inaynaan yaraysanin, waxay nala gudboon inaynu feejignaano, waxay nala gudboon inaan khayr ka shaqayno oo si looga hortegi lahaa ee waxyaalaha si laisaga damin lahaa inaanu ka wada shaqaynaaba inala gudboon. Oo dadka wanaagga ka shaqaynaya waa inta waaba la dacaayadeeya. Kii fitnada waday markuu qof kaloo wanaag wado oo meeshii maata wanaag ka hadlaya u arko, kaasuu caayaa, wuu yidhaa marka wanaag ka hadlaye. Maaha in la caayo qofka wanaag ka hadlaya, waa in la taageero wey. Marka fitna oogane, fitnadaasi sida looga gaban lahaa waxa weye Ilahay in laga cabsado, dadka maarata waanida loo badiyo, inaynu xagga khayrka kelmadda khayrka leh ku dadaalo, kelimaadka sharka iyo fitnada wadana aynu damino. Wixii caqli lena maarata yani ay isu yimaadaan la wada hadlo ayaa khayrka ku jiraa oo nabadgelyadu ku jirtaa oo diintu inagu xoogeysanaysaa oo dantu inagu xoogeysanaysaa oo inu aakhriya adduunka ku badbaadaynaa. Uma saluu wasalimuu cala nabiyi alhuda walraxma imtithaala biqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.